Waa munaasabad aad u qiimo badan oo xalay ka qabsoontay masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa lagu soo xidhay silsilad muxaadara oo guddida wanaag fariista ee gobolka Maroodijeex ay ka wadeen degmooyinka magaalada Hargeysa. Silsiladan muxaadaraadka ayaa ka soo muuqday qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka, waxaana munaasabadii xidhitaanka lagu soo casuumay xubnaha ugu sarreeya guddida wanaag fariista, culimaaudiin iyo waxgarad iyo bulsho aad u tiro badan oo kasoo qayb galay munaasabadani. Sidoo kale munaasabadan ayaa ahayd maamuus iyo takriim loo sameynayay mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii iyo howlwadeenadii ka qayb qaatay intii ay socotay silsilada muxaadaraadkan. Haddaba ugu horeynbaa munaasabadani waxaa furay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee guddida wanaag fariista, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka muxaadaraadkaasi iyo sidii ay uga soo qabsoontay qaar ka mida masaajidada waaweyn ee degmooyinka magaalada Hargeysa. Waxa uu mahadnaqu soo jeediyey qof kastaoo kasoo qayb qaatay islamarkaana kala shaqeeyay arrimaha dacwadda guddida wanaag fariista, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijkan dacwadeed wuxuu ahaa mid aannu ugu talagallay wakhti qorshaysan oo cayiman iyo ciwaanno qorshaysan oo aannu islahayn waa baahiyaha taagan ee bulshada iyo dadka in lagala hadlo oo lagu baraarujiyaa ay muhiim tahay. Ilaahay fadligii waxaanan ugu talagallay 8da degme ee magaalada Hargeysa inaan degmo walba barnaamijka uu ka baxo oo aan ku qabanno. Ilaahayna way noo suuro geliyey. Waxa dhex socday oo aan ka maqnayn safarro aan ugu baxaynay ama aan ku gaadhaynay miyada iyo daabiyadaha ka baxsan magaalada. Muxaadaraadkaasi waxaa nagala qayb qaadanayay oo in badan oo ka mid ay nagala qayb qaadatay culimadeenna waaweyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka hugu daro. Waxaa inoo qabsoomay oo soo qabannay 20 muxaadaro oo ciwaanno ama mawduucyo markaasi aannu isleenahay bulshada in lagala hadlo oo lagu baraarujiyo oo lagu waaniyaa waa arrin muhiimaddeeda leh. Aananu isleenahay culimmadaasi jeedinaysaynu ku marti qaadnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan ka rajaynayno in Ilaahay soo dhex mariyo wax in badanoo ummadda ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigo inay waxa weeyaan ku intifaacaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku anfaco.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee kasoo qayb galay munaasabadani uu ka mid ahaa guddoomiyaha guud ee guddida wanaag fariista, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, xoghayaha guud ee guddida wanaag fariista, Muxiyidiin Xasan Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Xaaji Cawl Xuseen Cali, iyo culimaaudiin uu ka mid ahaa imaamka masjidka Calimataan, Sheekh Maxamed Aadan. Waxaanay mahadnaq u soo jeediyeen howlwadeenadii ka qayb qaatay silsiladii muxaadaraadka, iyagoo bulshada ku dhiirigeliyey inay la shaqeeyaan guddida wanaag fariista oo ku foogan la dagaalanka dhaqan xumada iyo taabagelinta wanaagga. Haddaba mas-uuliyiintan oo dardaarano kala duwan bixinaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kale oo muhima inaynu ogaanno markaynu wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno, inay tahay taynu ku badbaadayno dhammaantiin. Waxaa kaloo muhima inaynu ogaanno wanaagga oo la isfaro iyo xumaanta oo la iska reebo inay tahay ammaanatullah, ammaano xagga Ilaahay laynaga faray oo nebigeennu nagaga tegay calayhi salaatu wasalaam, oo qof kasta oo muslima oo mu'mina uu xil ka saaran yahay. Haddii laga hadlo in wanaagga la is amro, xumaantana la iska reebo, culimmadu waxay ku soo ururiyaan hodu waa waajib ummadda dhexdeeda, waana fardulkifaaye, oo ummaddu hadday ini qabato inta kale uu ka dhacayaa dembigu, haddii la qaban waayana dembigu wuu wada fuulaya.
Caawa runtii waxa uu masaajidkeenu noqday in lagu soo gebagabeeyo wacyigelinta muddada dheer soo socotay ee bilaha soo socotay ee magaalada darafyadeeda iyo dacaladeeda, degmooyinkeeda iyo xaafadeeda ka socotay, in halkan lagu soo gebagabeeyo.
Dadkii soo agaasimayna lagu yidhaahdo jazaakum Allahu khayran, Allah idinka abaaliyo. Ummadda muslimkii waa inay niyada isu dhistaa, waa inay isu ducaysaa, qofka wax qabtayna waa inay ku tiradaa jazaaka Allahu khayra.
Waxyaabaha lagu xanto ummadaha aan horumarin waxaa ka mid a, iyagu waxaa la yidhaahdaa ummadaha horumaray waxa ay sameeyaan kooda fashilma ayay dhiirigeliyaan. Isagoo fashilmay hadday arkayaan, ay dhahaan maadaa fashilmayba, kac, toos soco, markaasuu deetana kor u kacaa. Qaarna ummadaha qaarna kooda dadaala ayay niyadda ka dilaan. Marka kuwa Ilaahay nagama dhigay, innagu waa inaynu dhiirigelin awgeed wax badan looma taraye ayaanu doonaynaa maamulka guuda wanaag farista haddaanay marka dambe culimmadu nagala qayb qaadato oo aanu thanks ama shukrantaa ku nidhaahna maamulka gobolka guddida wanaag farista ee Maroodijeex.
War maxaynu qabanaabaa ayaynu maaragtay ayaayna dhex taalla. Maxaynu qabannaa? Sidaynu dalka u aslaaxinaa? Sidaynu waxa xun uga dhex saaraa? Sidaynu waxa wanaagsan ummaddeenna u barnaa? Sidii fawaaxishkan faraha badan aynu ka yeelnaa? Taladaasaa ayna dhex taalla. Tiina nala fahamtaan baanu idinla doonaynaa caawa, ayaanu idinka doonayna inaad ugula shaqaysaan baanu idinka doonayna, siiba odayaasha. Meesha iyadu way furantay walaalayaal, ma aha meel la xidhay iyo xusbi ma aha la yidhaho xusbigaa cidi yaa gelaya, kaadh ma haysataa iyo cale ma aha. Kaayagu waa furan yihi, cid allaale cidda doonaysa way soo gelaysa, saani bay u soo gelaysa. Saaka haddaad berri noo timaado xagga horeaanu kaaga qorin, shaqada qaba baanu kulan hoo mikrofoonka ku hadal.
Markii la soo gaadhay guniga gunaanadkii munaasabadani, guddoomiyaha guud ee guddida wanaag fariistu waxa uu hadiyada iyo abaalmarino aad u qiimo badan oo ku maamuusay xubnihii ka socday xafiiska gobolka Maroodijeex ee taabageliyey islamarkaana ka soo shaqeeyey silsiladan muxaadaraadka iyo halwadanadii ka socday xafiiska warbaahinta nolosha islaamka oo taabageliyey islamarkaana duubayay silsilada muxaadaraadka, kuwaasoo lagu maamuusay hadiyado aad u qiimo badan. Guddida wanaag fariista ayaa sidan oo kale sanad kasta soo qabanqaabisa silsilad muxaadaraada, kuwaasoo bulshada lagu wacyigelinayo islamarkaana wacyigooda diineed kor loogu qaadayo. Wiibsaryaan, warbaahinta nolosha islaamka, Hargeysa.